Faysal. Dheerayn maayo hadalka, waa kelmad kooban insha Allahu oo wacdiya, wacdiyo waanaa, wacdiga iyo waanada. Malaa inaa istaagaa fiican, inta badan ima arkaysa anigiiba cajaladu egaadee. Maxay ku fiican tahay dadka aada la hadlaysa inay sarkaysaan. Ilaahay baa wuxuu wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani waanada waxay anfacdaa Alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Lajaro badan oo tajriibiga cilmiga qaybta loo yaqaano tijaabada iyo sayniska in idin akriyo waxaa ka muhiimsan oo ka muhiimsan wacdigiiyo waanada. Waayo waxaynu u baahan nahay qofku inuu isagu dhisan yahay, dadkana dhiso. Wax qofka lagu dhiso maxaa u qiimo badan? Maxaa u qiimo badan? Diinta Ilaahay. Wax qof lagu dhiso, lagu barbaariyo ama naftiisa uu ku barbaariyo, diinta u fiican. Mistaaqiyadda ama shaksiyadda qofku kolbaa waxay la eg tahay inta diintiisu la eg tahay. Marka sababta laydinku dooray wacdigiiyo waanada idinkoo da'yar waa taas wey. Waxaa mawduuca igula xidhiidha akhlaaqda iyo tarbiyada islaamiga, alkhuluq alxasan mansilatuhu fi lislaam waltarbiya alislaamiya fi alaayaat alqur'aaniya. Waxaan isku taagi doonaa insha Allah oon akhlaaqda qayb ka mida ka soo qaadan doonaa iyo tarbiyada uu baahanahay tujaaha anfusina wa tujaaha gayrina, markaynu nafteena rabaynayna ama dadka kaleba. Qisadii Nabiyullaahi aan idhaahdo Luqmaan al-Xakiim, Luqmaan al-Xakiim qisadiisa 8 aayadood oo hal safxad ama hal beyj ku yaala, laakiin waxay koobsan yihiin xikmado badan. Madaakisha iyo meelaha aynu ka galayno marka aan idin tusayno eegno, waxaan uga jeednaa marka inaan indhaheena u jeedino iyo ta'amulaadkeena iyo fiirfiirinteena ee Qur-aanka Kariimka ah, oo qofku waxa u horeeya ee aqoon-yahanka ah ama dhalinyarada wiilii gabadhba ay tahay inuu ku ababo oo uu daliishado oo uu dul taagnaado waa waxyiga Ilaahay. Khalalaha siiyo inantii halkan Qur-aanka inooga akhriday. Markii hore waxaa la war inan miiri waaye aayadaha akhriya, laakiin waxay ii muuqatay inantu inay inay kala ka horreysayna oo qof maaragtay mujaahidada ay ahayd. Marka waxaan rajaynayaa habluhuna inay sidaas oo kale wada yihiin. Wiilasha haddaad tihiin aan idinla kaftame, nasiib baa leeyihin kol haddii calafkiinu noqonayo dee hablaha saa tajwiidka u akhriyaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ayaga ka bilowdaan marka calaftoonka tihiin. Waxaa iska yaro badan isxambaarki iyo dawadaha loo madafee. Waaya, intaasina waa kaftan kolley, waana muhiimadeeda leedahay. Qisadaas fiiha tawsiyaat, ta'amulaadka waxyaabaha ka eegayna waxaa ka mid ah 7 dardaaran oo qisadaa ku jira ayaan indhihiina u jeedin lahaa si aynu sahay uga dhiganno iyo dhaqan suuban. Tawsiyada horeysaa waxa weeye fiiha alcilmu annaafic, sharafka uu leeyahay cilmiga naafica ayaa qisada ku sugan. Xageynu ka faa'iidaysanaynaa? Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay baa markuu sifeynayay Luqmaan, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Ilaahay baa wuxuu yihi dhabnimo waxaa siiyey Luqmaan xikmad. Wama hiya alxikma? Xikmaddu waa maxay? Culimadu waxay leeyahay waa tawfiiq alcamali bilcilmi, waa cilmi iyo camalka oo iswaafajiyo. Marka ugu horeyn aqoontaa baranaysaa waa inay noqoto aqoon idin anfacda, litaxsul alxikma, si ay xikmadda Ilaahay ugu ammaanay Luqmaan Alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahayna wuxuuhi xikmadda Rabbi ciduu doono ayuu siiyaa. Marka xikmaddii culimada waxay leeyihin waa aqoontii ama cilmigii iyo camalkii iswaafaqa. Hadday cilmi barato oo idinkan iminka miidaan cilmigaa taagantii, fursaddii cilmiga la baranayay baa ku jirtaa wiilal iyo gabdhaba. Marka haddii cilmi aad badiso barato laakiin aanu camal lahayn, faa'iido male, ammaana malehi, laakiin aad baad leedahay. Qofka jaahilka ah waad ka cuntaa. Markaa qodobka u horeeya dardaaranka qisadu ay nafaraysaa waa kaas weeye. Marka waxaynu leenahay waa ka duwan tihiin dadkiina aqoon-yahanka ah ee muddo wax soo baranayay, mucalimiinta, maamulka, waalidku ay kusoo tabceen ee fursaddan iyo nicmadan helay. Waa ka duwan tihiin dadkiina dadka aan waxba baranin, waa ka duwan tihiin. Marka Ilaahay agtiisiiyo ummadda agteeda la eego, idan waa inay isu diyaarisaan da'da marka taagan tihiin dadkii badbaadin lahaa da'yarta kale iyo dalka iyo diinta, dadkii badbaadin lahaa u kici lahaa. Waa muftaraqu dariiq baa taagantihiin. Muftaraqu dariiq waa maxay? Halkii labada wada ku kala boorayeen. Qofku markuu agkiina taagan yahay, rag iyo dumarba, wuxuu isu diyaarinaya inuu noqdo hooyo, aabo, muftigii, mucallimkii, dhakhtarkii, mas-uulkii. Waa wadadii ama wadadii saaqidnimadu maraya ama wadadii guusha. Dadku had iyo jeer markaad taariikhda dib u akrido, waqtiyaday soo baxaan ay kala baxaan waa halkaa oo kale. Marxaladda teenage-ka la yidhaha ama marxalat lmuraahaqa fii xuduud alcishriin, waqtiyadaa cishriinaadka uu qofku marayo, qofka hadhow ummadda anfacaya dal iyo dadba halkaasuu ka muuqdaa. Maalintaasaa la garanaya qofkani qaa'id inuu yahay, maalintaasaa la garanaya aabo wanaagsan inuu yahay, maalintaasaa la garanaya mufti wanaagsan inuu yahay. Qofka miran ee miyirka qaba ee macnihiisu weyn markaasuu soo baxaya. Marka waxaan idin leeyahay cilmigiin ha idin anfaco, Ilaahay nagu anfaco cilmiga. Ka duula da'yaray aqoonta, wax kasta oo la idiin sheego, wax kasta oo akhrido, in uu noqdo kan ku camal fali lahay. Imaamkii weynaa Bukhaari iyo Axmed Ibnu Xambal, aimada xadiidka, mid waliba wuxuu leeyahay xadiidkan maqlo sidaan u qorayaabaan ugula camal falaya. Xadiid kastoo maqlo horta waxaan isku daya inaan ku camal falo. Imaam Axmed Ibnu Xambal wuxuu xataa anigan uma baahnayn toorin ayaan xadiidkii toorinka soo maray, kolkaasaan istooray. Xadiidkii toorinka iyo fadligiisa sheegaya waa soo maray, markaasaan istooray. Marka qadiyada horeysa qisada ay noo sheegaysaa waxa weeye dhalinyaro maanta cilmi baa baranaysaan. Cilmiga maadiga laftiisa u baahan inuu ku anfaco. Siduu kugu anfacaya? Cilmigu waa ammaano, waa aqoon. Wuxuu dhahay inaad sadaqaysato. Maxaa loo bartaa cilmiga maadiga? Ummadaha sheegay ay u bartaan inay lacag ku helaan, laakiin adigu waxaad isku dayaysaa inaad dalkaaga iyo dadkaaga ku anfacdo oo aad ajri ku hesho oo aad Ilaahay ku raaligeliso subxaana wa tacaala, oo cilmigaaga sekadiisu ay noqoto sadaqo aad ka bixiso. Haddaad niyadaa la timaado, way kuu barakoonaysaa aqoontu, fahmadaa kuu fududaanaysa, imtixaankaa kuu fududaanaya, Ilaahay arrimuhu isugu ka hagaajinaya, ila niyad wanaagsan baad qabtaay. Marka qodobka u horeysa tawsiyadaas wataa weeye. Qodobka labaad ee aadka isaguna muhiimka qisadu inoo sheegaysaa waxa weeyaan alcaqiidatu saxiixa, caqiido saafiya oo wanaagsan in la helo, caqiido wanaagsan inuu qofku leeyahay, weliba qofka dhalinyarada ah. Qisadu way inoo sheegaysa. Halkee sheegaysa? Halkeebaa sheegaysa? Yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Luqmaan Xakiim baa inankiisii buu yeerayaa, wuxuu leeyahay: aabo, inankaygiyow, Ilaahay wax kale ha la caabudin. Cibaadatu gayr ilaah, in cid kale Ilaahay wax lala caabudaa waa gardarrada u weyn, dulmiga u weyn wey, daalimka u weyn waayo waa qofka gaalka ah. Qofka gaalka waa daalimka u weyn. Weligiiba ha sheegtay inuu maxkamad cadliya iyo maxkamadda adduunka u sarreysa iyo cadaalad leeyahay, Ilaahay baa wuxuu tilmaamay daalimka u weyni inuu yahay qofka Ilaahay xaqiisii diiday. Ina shirka la dulmun cadiim. Waa caqiido saxiixa. Wamaa axwajanaa ila alcaqiidati asaxiixa fi hadihi alaawinati alakhiira. Waa Casriga aynu ugu baahan nahay caqiidadii saxda mar walba loo baahan yahay, laakiin hadda waxaad arkaysaa adduunkan isu furfurmay dhibaatada iyo dhaawacuu geystay. Waxaa ka mida dhalinyaro, sida ayla ogsoon tihiin, duulimaad dadka muslimiinta lagaga hayo diintooda, weliba caqiidadooda. Soo wax jira maaha? Caqiidada weerar ma lagu yahay? Yaa ilxaadkiiba halkan soo taagan oo kula doodaya, oo haddaanad aqoon lahayn ama aanad sahay sidan ama asaasiyaadka diinta aanad garanaynin, waxaa laga yaabaa in lagu xidhxidho oo lagu jeedayo. Idan markaa waxaa ugu horeeya odhanaysaa waa alcaqiidata awala, caqiidada inaad dhista markaa oo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waxyaabahay ku burayso iyo shubuhaadka. Tacliintaada iyo cilmigaaga muxuu taraya haddaanad halkaa ka bilaabin? Tacliintaada iyo aqoontaada waa inaad ardayow halkaa ka bilowda naadiga iyo dhiganaya, waa in caqiidadaadu dhisan tahay. Waxaa laga yaabaa haddii aad muddo dhowr bilooda ku dadaasho mawduuca caqiidada inaad sahay wanaagsan heli doonto, adigoo kutubtaada akhrisan lahayd iyo muxaadaraadkaa dhegaysan lahayd iyo mawaadiicdaa diraasan lahayd ka qaadanaya culimada kula joogta. Alcaqiidatu saxiixa laabudda. Taana waxaynu leenahay cilmiga caqiidada barta. Hore waa loo soo dhigtay, laakiin shubuhaad badan baa maanta dadka lagu furaa. Shubuhaadka islaamku muxuu ka yidhi? Beenta wax badan ay waxaasoo in fara badan lasoo dhigayaa inuu been ku salaysan yahay, inuu ka yimaado tabshiirka waxa la yidhahdo ama kiristanka, mishankaana diinta faafinaya kiristanka. Qadiyada aad baan u baraarujinaya. Waxaa hadda duulimaad ku ah shiicada, iyaguna caqiidada saxiix ahayd oo aynu ogsoonahay oo janalada ay wax ka akridaan laga bushaaraynaya oo laga xayeysiinaya madhabkii shiicada ee dhacda dhaawaca ku ahaa caqiidada saxda ah. Laga yaaba inaad aragto da iyagoo asxaabtii caayaya ridwaanullaahi calayh, xaaskii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo khulaafadii. Waxaa loo baahay haddaad masalo baarayso inaad kala galato websaydyada dadka caqiidadooda wanaagsantayo kuwa ay qalloocanta, oo websayadii kharibnaa haddii aad ka soo qaadato masaladii diiniga ahayd baaraysay, dee qallooc baa ku galaya. Waxaa inagu badan qur'aaniyiintii, dadkule waxaynu rumaysannahay qur-aanka un, ma rumaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa. Taasina waxay u baahan tahay inaad ku baraarugto wixii aad ugu jawaabi lahayd. Waxaba waxaasoo dhan waxa kala yimaada iska badan qaswu fikrigii, duulimaadkii xagga maskaxda ee runtii maanta dhalinyarada muslimiinta lagu hayay. Marka qofku inuu yahay qof muthaqafa oo garan karaa shubuhaadka iyo waxa mowqifkiisu yahay iyo waxa uu ku jawaabaya, waa baraarujinaya alcaqiidatu saxiixa. Qofku markuu caqiidadiisu wanaagsan, aqoonta uu leeyahay, tallaal buu leeyahay. Tallaal inuu dhinacaa ka tarbiyaysan yahay waa tallaal. Wuxuu ka tallaalan yahay in la duufsado ama la leexiyo. Dardaaranka saddexaad waxa weeyaan altaqwa waalkhashyatu min Allahi tacaala. Qisada waxay noo sheegaysaa qofku ama ha yaraado ama ha weynaado in cabsida Ilaahay ay ku weyntahay, wiil iyo gabarba, rag iyo dumarba, culimo iyo caquulba, cabsida Ilaahay inay ku weyn tahay oo qofka Ilaahay qalbigiisaanu ka marnay. Halkee sheegaysa iyada? Waa taqaaniin baa tafsiirka waa dhegeystay soomaa marar badan. Markaa si ay ula jaan qaadaan aynu isula eegno ta'amulaadka mawduucana, halkee laga fahmaya aayadee? Yaa macnaha sida loo istidlaalsanuun baan idin tusaya qur-aanka. Markaad saa u maraysa ha durdurin, maha dhaafine, aayadba macnaha saa loogala baxayaad faa'iidaysanaysa. Waxaan muujinaya aayaddan Ilahay: yaa bunay innaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Inankiisii yaraa buu waanaya, wuxuu leeyahay: wiilkaygiio, waxaad ogaataa wax kasta haba yaraado hadduu jiro oo cirka uu ku jiro oo dhulka uu ku jiro, dhagax dhexdii ku jiro, Ilaahay baa keenaya, Ilaahay baa aakhiro keenaya, Ilaahay baa adduunka ka warhaya. Ina Allaha latiifun khabiir. Ilaahay waa xoogogaal, isheenna wuu ka qarsoon yahay, laakiin waa xoogogaal oo waxba kama qarsoomaan.
Ilmahaas isagoo yar baa waxa uu Luqmaan ku beerayaa qalbigiisa Ilaahay weynaantiisa iyo cadamada Alle subxaana wa tacaala iyo cayn Allah, inuu iska eego isha Ilaahay. Waataynu maanta u baahana markaad meelaha joogto gurigaaga dhexdiisa ee aan cidiba kula jooginba ood moobaylkaaga iska haysato, ha odhanin cidi kuma, waalidkuna kuma arkaya, macallinkuna kuma arkaya, saaxiibaduna kuma arkayana, waxaad doonto daawo, waxaad doonto ku hadal, waxaad doonto samee, ha odhan. Laakiin maxaad odhanaysaa? Ilaahay baa ku arkaya. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Isha Ilaahay inay mar walba ku eegayso. Ilaahay wuxuu ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay baa dhabagal idinku jiro, wuu idin arkaya, laakiin idinkuma arkaysaa. Qadiyadaasi aad bay muhiim u tahay. Waa farqiga u dhaxeeya, waa riqaabada laydhaha. Yacrifu almu'minu ana calayhi riqaabatan min Allahi tacaala. Qofka mu'minkaa wuxuu ogyahay Ilaahay xaggiisa inuu raadaar ka hayo, raadaar ishii Ilaahay baa dul taagan, wiil iyo gabarba. Marka dhallinyaroy, waktiga aad barakoobaysaan ee khayrku idin biyodhigayaa waxa weeye marka iska dhistaan ama aynu iska dhisnaynu iska eegna isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isha Ilaahay markaynu iska eegno, cid kale ha eegin. Laakiin haddaad xaaraan samayn lahayd waxaad leedahay soo Ilaahay kuma arkayo. Haddaad waajib ka tegi lahayd waxaad leedahay soo Ilaahay kuma arkayo, soo Ilaahay kuma xisaabin. Ina Allaha latiifun khabiir. Hadihi alkhashya wa hadihi taqwa waa alla kacabsiga la doonaya, waa kaa. Markaasaad barakoobaysa, markaasaa sharkaaga laga nasanaya, markaasaad sacaado iyo deganaansho helaysaa, markaasaad Ilaahay weheshanaysa subxaana wa tacaala. Haddii kale walwal iyo walaac iyo kama baxaysid balaayo baas. Taana runtii tusaaleyn aada u badan baynu u haynaayo. Dee toddobadii Ilaahay u hadhaynayay waxaa ka mid ahaa mid gabadh ay ugu yeedhay maxay xumaan iyo sino, oo yidhi maxay inii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Isaguna daatu mansabin wa jamaal, gabadh quruxdiyo qoban u yeelayso, markaasuu Ilaahay baan ka cabsanaya. Haddii iyadana nin uu xumaan ugu yeedhay taa Ilaahay baan ka cabsanaya, waa lamid, waa saasoo kale dee nusuus kale tilmaamaysa. Marka qadiyadda aad baan iyadana isu dultaagaynaa. Aayadda Ilaahay nagu baraarujinayo na barayo cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay, cabsida waalidka. Waalidka ha ka cabsani, sidaad Ilaahay uga cabsan lahay. Cabsidaadu iyo ta macalinka noqon, cabsidaadu iyo noqon inta saaxiibka, cabsidaadu iyo noqon inta xukuumadda iyo sharciga, laakiin cabsidaadu ha noqoto ta Ilaah. Mu'miniintu iyagoo Ilaahay ka cabsanaya daraaddeed ayaa nabadgelyo ay keenaan. Nabadgelyada dadka mu'miniinta maxaa u sababa inay ka badan tagta aan dadka iimaankaa lahayn? Ilahay bay ka cabsanayaan subxaana wa tacaala. Qadiyadaana qisadaasi waa dardaaran weyn oo ku jiro sahlanayn. Naftaynu ku rabeynayna, saaxiibkaa ku rabee, caruurtaada ku rabe, waxa usii socotaa waalid inaad noqotaan iyo madax. Qadiyada aynu ku rabeynayno jiilka aynu usii socono xaggiisa mas'uuliyiinta u nahay. Dardaaranka afraad waxa weeyaan alcibaadatu alkaamila. Waa caqiid, waa cilmigii, waa cabsidii Ilaahay, waa caqiidadii, tana waa alcibaada. Hasiya hayaraysan suuradda inaad moodkalaysataaba ahayd, inaanad helin baaba laga yaaba mawduucaas. Waaya alcibaadatu alkaamila, cibaado dhamaystiran. Xageynu ka fahmaynaa amaradan isdaba socda. Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi lumuur. Waaya cibaado qof aan lahayn dee ma aha cabdi iyo addoon ma aha. Marka ilmahan isagoo yar oo laga yaabay waanu weli qaan gaarin, halkaasuu uga bilaabay. Marka qisada dib ugu noqoto, amarada ku jiraynu sheegi doono ka mid yahay afarta amara isdaba socda. Marka dhalinyaro, baraarujintaydu waxa weeye sacaadadiinu iyo raaxadiinu, ila nolol cusub baa kusii socotaane, waxa sal waa cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala. Weli ma saxnin oo weli maad carabismin oo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadu ma diyaarsanaa haddii lagu toosinayo salaada subax. Salaada subax inta lagu toosinayo laleeyahay iyo aabo salaada balada u kac, Inta lagu leeyahay jamicii miyaad tagtay, inta lagu leeyahay salaadii miyaad ilowday, mawjadaha inta lagala hadlayo waa weli, waa weli. Laakiin sida qisadaasi la baraysa, tawsiyada ku jirta waxa weye qofka mu'minka ahi tamartiisa uu leeyahay jiim iyo orod kale kuma qarxiyo, cibaadadaasuu ku qarxiya. Idaa buu leeyahay Camru bnu Caas nabiga markuu la hadlayo sala allahu calayh wasalam. Cabdillahi bn Camru bnu Caas nin dhalinyaraa buu ahaa, 20kaba ka yar. Aan ku raaxaysta dhallinyaranimadeeda buu leeyahay ee idaa dhayalow oo cibaadada badiyo, waa soomka, waa salaada, waa qur-aanka akhriskiisa, intaaba nabigu ka muslaxaya, iska kala yaree buu leeyahay. Marka maanta daaqada iyo tamarta dhalinyarada ay leeyihiin runtii dhinacyo badan bay la kaceen oo idinku ogsoontiin, ama ha la ordo, ama Facebooka lagu jiro, ama hadal iyo sheeko ha la wado, ama haasaawo iyo oo dheg iyo indho laga haasaawayo. Waxaa ku bedeshaan tamartiina inaad ku qaadataan cibaadada, inaad ku qaadataan alcibaada. Qadiyadaasina waa dardaaranka qisadani ay nafarayso. Cibaadooyinkana salaada horeysa, salaadu waa muftaaxa cibaadooyinka kaloo dhan. Qofku markuu salaada meel iska dhiga arrinkeeda ku talagal buu leeyahay. Dhalinyaray, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika adcafu iimaan. Qadiyadaasina qisadu weli taagantahay faraysa. Marka aynu ogsoonahay qofkii xumaanta sameynaya kolkuu garanayo hadduu waxa sameeyo in lagu qabsanayo, timuhu joojinaya, jaamacadda kuma sameeyo, xaafadda kuma sameynayo, deegaanka kuma sameynayo. Laakiin qof waliba markuu ogsoonyahay hadduu xumaantaa sameeyo inaan cidi waxba ka qabanaynin, waxaa dhici doontaa in uu soo gabado kii xumaanta sameynaya. Marka usuusha diinteena iyo waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah ee min casmi lumuur ku jira in wanaagga la isfaro, xumaantana la isu diido. Qadiyadaasina waa waxa aynu gacanka ku nahay iyo walaalaha haddii aynu nahay bulshadeena ee muslimiinta ah had kastaba aan joogno. Tawsiyaadka qisadaasi ay bixinaysa waxaa ka mid ah alsabru fi adaa'i dacwati ila Allah, oo markaa wanaag la isfaro, xumaana la isu diido, macnaheedu waxa weeye diintii Ilaahay ayaa waadaxay, diintii baad kaalintaadii qaadanaysa, dadkaad wanaagga faraysaa, xumaantaad u diidaysaa, diintii baad faafinaysa. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka waa laga maarmaa in sabir jiro. Haddaad wanaagga faafinayso, dee waa lagu caayaya. Haddaad xumaanta diidayso, dhib iyo dhaliil baa kaa soo gaaraya. Dadkeenu beryihii hore diinta hore iska yaraatee, laakiin dad abiina bay ahaayeeno qofku markaa uu arka xumaan la sameynaya waa la diidi jiray. Markaasaa dadka nabadgelyadoodu taa ku iman jirtay. Xataa carruurta yaryar markaa ay meelaha joogaan la arkay ilmo yara wax sameynaya ee loo gartay inay heleen, adana ceeb baa looga jiray, haa waxa iska daa. Kolkaasuu qofka yar wuxuu ka cabsan jiray in had iyo jeer la qabsado oo dadka jaarka iyo ehelka iyo asxaabta isagoo ka dulqaadaysaa ku rabaysmi jiray. Marka qofka marka la rabaynayo, meelaha laga rabaynayo shaaricu ka mid yahay, shaarica suuqeeda iyo deegaankeeda. Marka haddii wanaagii la iska waayo, xumaantana la isu diidi waayo, deegaankaa inaga dhimanaya, dalkuna inaga baaba'aya. Qur-aankeenuna intaasoo dee aayadood baa ka warramaya mawduuca iyo intaasoo xadiid. Waxaa ka mid a waxyaabaha aayaadkaasi ayna farayaan ama tawsiyaadkaynu ka faa'iidaysanayno alkhuluqu alxasanu maca annaasi jamiica, dadka in la dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Halkee laga faa'iidaysanayaa? Yaa walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Dadka afmaraysa kula noolaan. Qofka muslimkee walaalka waa qadaranaysaa, waa tixgelinaysaa, hadduu wax ku weydiiyo, hadduu kuu baahan yahay arrin iyo aqoon iyo awood mid kastaba ha kaaga baahnaadee, waa afmaroor isku dhaafi maysid. Qof aftaagana ma lihid, isqaadqaadna ma lihid. Walaa tamshi fi lardi marax. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan waxyaabahaasi in uu qofka muslimka bulshadiisa kula noolaado dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Nabigu wuxuu sala allahu calay wasalam: khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mida inuu qofku yahay qof mutawaadica oon kibraan ahayn, sida loo diiday halkanba. Qofku waxaa la yidhahdaa marka uu kibrayo ama faanayo, yashcur naqsan fiih, Fa yuxaawilu an yajburaha, wuxuu dareemayaa nuqsaan buu dareemaya. Marka wuxuu soo nuqsaantaa kibirka ku kabo. Laakiin qofka isku kalsoona, rag iyo dumar mid kasta ahaadee, ma kibro mana faano, bal naftiisaanu dhaliilaaba, leanna wuxuu yahay uu isgaranaya, kalsooniduu qabaa. Marka inaad faanto iyo inaad kibirto daciifnimay sheegaysaa, geesinimo iyo fariidnimo maaha, waa kalsoonidaray sheegaysaa. Marka dadka si wanaagsan ula dhaqan. Qisadaasi taasay noo xambaarsan tahay. Qofka iyo jeer markuu aqoonyahan yahay, aqoontaada ha ugu faanin dadka jaahiliinta. Inta aad dheer tahay walaalahaaga kale, wiilal iyo gabdhaba, ha ugu faanin. Cilmigu mar kasta oo qofku uu sii kororsado jahliguu sii dareeraa. Waxaa la yidhaha alcilmu alqaliilu yuqalqilu saaxiban, cilmiga yari saaxiibkiisa wuu dawaqiyaa. Secondariga markaad ka baxdo waad siya madax taagaysaa, waxaad leedahay iminka aqoon baad leedahay. Digriga markaad diyaariso, masterka, PhD da maalintaad gaadhay adiga lagu soo eego oo lagu dhahdo mee haatan adaa lagu sugaya, marti lagu yeero, wax keentade. Daraasad iyo aqoon iyo tijaabo keena ummadda waxu horseen marka lagu yidhahdo, maalintaasu jahligaagu kuu muuqanaya. Marka aqoonyahanka macnihiisu maaha inuu inta uu korba barto afka ku taago, ka jaahilka ana hoos u eego ama uu ku ciyaaro ama uu xaqiro, ma aha. Ee aqoonta astaanteedu waxweeye an yakuuna shaksu mutawaadican. Ilaahayna saasuu tawaaducaasuu ku ammaanay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis buu Ilaahay ku siiyey, markaasa dadka u dabacsan tahay, waalidkan u dabacsan tahay, jaarka, dadka kale ee dhalinyarada ah ee doonaya inaad waxu kordhiso bulshadaada baahan ee juhaasha ah. Qofka haddaad aragto, waqsid fii mashi, socodkaaga dhexdhexayso, kalaf kalafta iyo guclada iska dhaaf. Macnaha waa inay kaa muuqataa wiiliyo gabadhba waxaa la yidhahdo waqaarka, deganaanshaha. Meel loo degdego waxa ugu fiican cibaadada oo Nabigu sala allahu calay wasalam ha u soo ordiyo salaada adigoo degan kaale. Deganaanshuhu waa muhiim. Dadka marka la qiimeynaya haddii jeer waxa la inantaasi waa inan degan, inantaasina waa inan fudud, inankaas sida kale uma xuma, aqoon buu leeyahay, laakiin waa u soo fadhiya, waa faas ayaa la idhaahdaa. Inankaa kale wallahi waa inan degan. Xataa habluhuba markay dooranayaan namada, wallahi inankaasi waa inan degan baynaan. Adiga waad ku dooranaysaa wiilkii iyo gabadh labada isku dooranaya. Marka deganaanshuhu, waqsid fii mashika, waxay u taagan tahay cadamu alcajala fi kulli umuur, arrimahoo dhan yaanan degdegin. Markaad imtixaan galaysa ha degdegin, markaad duruusta baranayso, marka aad go-aan qaadanayso, markaad mustaqbalkaaga iyo masiirkaaga saxayso, mar walba shayga la yidhaahdo deganaanshuhu aad buu muhiim u yahay. Qur-aanka ammaanay saaynu arkayno, nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam, qisa yaro kooban. Nabi Maxamed waxa yimi sala allahu calayhi wasalam wafdi soconaya. Wafdigaasi isagay marti u yihiin, waa dad cilmi doonaya, qaarkood soo islaameen. Wafdigii markii ay yimaadeen, dee way jibaysnaano, nabigay jeclaano. Intoodii badnayd iyaga oo aan weli dharkii dhigin baa awrtii intay joojiyeen bay nabiga ku yaaceen, si ay markaa dee rasuulka sala allahu calay wasalam u degdegaan iyagoo xiiseynaya. Nin ka mida ayaa isagoo intuu awrkiisii meel ku xidhay ayuu dharkiiba bedeshay, isa soo hagaajiyey, isagoo gaashaaman oo si fiican u soconayo nabigu yimi sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu waxa uu ku yidhi, waxaa kaa muuqanaya laba arrimood oo Ilaahay uu jecel yahay: alxilmu walanaa, dulqaad iyo deganaansho. Haddaba ninkii ugu dambeeyey dadkii soo dhoweeyey isagoo kadib dhacay, hambalyadaasuu siiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka marxaladan da'yarta marka uu qofku marayo, degdegu wuu ku badan yahay, degdegu wuu ku badan yahay, degdeguna nadaam uu leeyahay, muruga ayuu leeyahay. Marka fi kulli umuur waxaa la idhaahdo, Soomaalida waxay odhan jireen haddii uu, maxay odhan jireen, kaasiyado kiish lacag malaa yaa, hadduu degdeg dooroo yahay, kaasiyuhuna kiish lacag malaa. Haddaad degdeg wax ku heli lahayd, deganaanshaha ayaa kasii fiican. Marxaladan aad maraysaan cajaladu way iska badan tahay, ku xisaabtama xamaasadda qofka.
Iyo go'aamadu qaadanaya dhaqsaha wax badan bay murugo ku keeni karaa. Marka waxaad ku dadaalaysaan inaad istikhaarada iyo istishaarada ogaataan, siiba arrimaha mustaqbalka ku saabsan. Xikmadda waxay leedahay: maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Qofku hadduu salaatul istikhaara tukado, kama murugoodo waxa uu mustaqbalka samaynayo. Hadduu dadka wanaagsan la tashadana kama murugoodo, haddii Ilaahay la tashadana ma guuldaraysto. Marka guushana waxaad ku helaysaa iyo inaad wixii sida saxda ah hesho, inaana degdegin. Waxa tawsiyaadka ka mid ah, adaabta aad ummadaha kula noolaanaysana ka mida: waqdud min sawtik, ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Waa waqfid min sawt, waqdud min sawtik, sawtkaaga yaree. Sawtkii laga wada joojinaya, laakiin waxaa lagu leeyahay qaylada dheer iska daa. Haddaad aragto qof ama ummad qaylqaylinaysa oo dhawaaqayso, meelaha isaga dhawaaqaya, calaamad waxay u tahay balownimada iyo jahliga, fariidnimada iyo adadayga calaamada ma aha. Laakiin ummadaha balaawida ah ama jaahiliinta calaamadahooda waxaa ka mid ah qaylada badan. Waxyaabaha lagugu xantay ka mid Soomaalida, oo markaynu adduunyada tagno, ummadaha dhex galno, Soomaalidu markiiba way ka muuqdaano qayladaas iyo buuqa ayaa iyo isdhegaysi la-aanta ayaa dhacda. Qur-aankeena wuxuu nafaraya adaabta wanaagsan inay ku jirto aamuska iyo codka oo hoos loo dhigo. Marka weliba marka aad mutacalimiin tihiin ee qofku wax baranayo, ama maktabad hala joogo ama fasal hala joogo ama hala sheekaysanayo, waxyaabaha qofka aqoonyahankaa lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah aamuska iyo fikirka badan iyo fiirinta arrimaha uu si fiican u fiiriyo iyo codka oo uu hoos u dhigo. Alahada in codka hoos loo dhigaa inaanay sahlanayn, waxyigaa Ilaahay nagu sheegaya oo nagu tilmaamaya: ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Marka in la buuqo, la qayliyo way sii foolxun tahay, hablahana weliba way kusii foolxun tahay. Mararka qaarkood baa anigoo halkaa maraya shardirooma inani ku odhanaysa, de maxaa waarayba haddii wadaadkiisaa uga hadashay, hadhow guursadana maxay ku samayn doontaa? Marka waxaa idhaahaya fara laabsiiya, hoos yara dhig, mawjada yara naaqus. Marka qayladaana waan ka dardaarayaa aqoonyahanka wiilal iyo gabdhaba, iyadoo jaamacadu buuxdo waa inaan la maqan codkiina. Waxaa leedahay adduunyada inaad diyaarad raacdo oo tareen aad raacdo oo basas aad raacdo, shirar timaado oo dadku way hadlayaan, lama maqlaysid. Ka agtaada fadhiya telefoon ku hadlay ma maqlaysid, gacantuu masaxayanayaa, warkiisii uu dhamaystay, adiguna isma karaysid inaad istallacdo marba marka dambaysa. Wuxuu Soomaalida daraaseeye, wuxuu yidhi Soomaalida ama waligaa ku jirta ama dadka way ka caqli badan yihin, waa wada qaylayaan buur, shan bay ku wada hadlay, haddana way isfahmayaan. Marka maadaama iswada fahmayaan, waxaan odhan karaa way malaa way naga caqli sameeyaan. Wuu ceeraynayaa laakiin wuu qarinayaa. Marka almuhim, waxaan kusoo ururinayaa qisadaa markaad dib ugu noqoto, 9 amar baa ku jira. Amaradaa isdaba taagan waxa weeye inaad Ilaahay xaqiisii siiso subxaana wa tacaala, waalidka xaqiisii siiso, saaxiibka xaqiisii siiso, bulshada xaqoodii siiso, diinta xaqeedii siiso. Amaradaasi inahaasi isugu jiraan 9 amar. 9 nahyi baa ku jira. Waxaa ku jira 4 nahyi oo loo diidayo qofka wixii aan door lahayn adduun iyo aakhiraba. Waxaa ku jira 7 cillo oo waxaas iyo waxaasi muxuu saa u noqday, cilladii baa la raacinaya, cilladii baa la raacinaya. Waman yashkur fa inamaa yashkuru linafsi ilaya almasiir. Waa inahaasoo dhan waxay ka jawaabayaan xukunka hore lasoo sheegay. Dhinac kale haddaynu qisadaa ka eegno ta'amulaadkeeda, waxaad arkaysaa waxay noqonaysaa qisadu altarbiya bilqudwa waltarbiya bilqowl. Dadkiioo la rabaynayo, nafteena markay rabaynaya ama ummadda rabaynayno, marna qofka qudwa lagu rabeeya, marna qowl baa lagu rabeeya. Ama si kale haddii loo dhigo, altarbiyatu bilqudwa waltarbiyatu bilmawcida. Dadka marka aad tusaalaha u noqonayso, aad adigu dadka wixii wanaagsanaa u sheegaysa ku muuqataa. Intan Luqmaan uu inankiisa ugu yeerayo, isaguna uu ku sifaysan yahay, ogow. Marka haddii ay isu diyaarinaysaan mutacalimiintii ummadda iyo mustaqbalka dadkii aqoonta u xambaari lahaa, adiga ha kaa muuqato. Atarbiya bilqudwa baa laydhaha. Tarbiyada waan adiga horta waxa wanaagsan laga arkaa. Waatarbiya bilmawcida, Tarbiyada dadka la waaninayo iyaduna waxay isugu jirtaa laba arrimood: waxyaabo la farayo saanu soo sheegnay iyo waxyaabo loo diidayo. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum. Yacidukum, mawcidadu waa inay amarna wadataa, nahyina wadataa. Markaad saaxiibadaa rabaynayso, markaad ehelkaaga rabaynayso, markaad naftaada rabaynayso, amar iyo nahyaanu jira. Walaa waxaa iska dah, walaa waxa aan samayn. Marka qisadaasi iyadoo aayaduhu ay kooban yihiin, haddana waxaad arkaysaa manhaj dhan oo manhajkii nolosha ah in ay xambaarsan tahay. Atarbiya bilmawcida waxaa ka mida qancinta. Qofka lama qasbo, laakiin markaad aqoonyahanka waa lala niqaasha, daliil baa loo keenaa, dood baa la hordhigaa, daliil saxa baa lagu qanciyaa. Way ka muuqanaysaa qiyada tacliil, asbaab iyo tacliilaad baa ku jira qisada. Markaad dib u eegta aad arkayso oo waxaa maxaa loo yeelayaa, waxaa waxaasaa ku jira, waxaa maxaa laynoo faray, kaa iyo kaasaad ka helaysa. Marka tacliilaadkeeda iyo asbaabteedana qisada way wadataa. Marka cumuuman anigoo sii badinayna kollay soo ururin doona, waayadeena waxa ay ku eg tahay: ogaada, arrin weyn baa idiin bilaabay oo ah mas-uuliyadna qaadaan. Qofka mas-uuliyad qaadaya ee ummadu qaadaya ee ehelkiisa u qaadaya waa inuu isagu dhisan yahay horta. Waxa uu ku dhisan yahayna kow waxa ka ah aqoon maadiya maaha, diinta Ilaahay waa uu ku dhisan yahay. Diinta Ilaahay siduu ugu dhismayana waa intaa aynu soo sheegnay. Maanta waxaynu u baahan nahay ummad dhisan, dal dhisan iyo dal dhisan. Waxaa soo saari karaa dadkooda horta la dhiso, lagu tabco. Manhajkii nebiyaduna sidaasuu ahaa, dadkaasunbay u socdaan inay dhisaan. Marka qof walba horta intaana cid kala gaarin, fabda binafsik, naftaada ku bilow. Laana faaqidu shay laa yuctii. Haddaana waxba haynin cid waxba ma siinaysid. Marka muraajaca ayaad samaynaysa taba adugu halkeed maraysa. Ha isyaraysanina oo ha odhan adigu maxaad sheegaysaa, reer carruurtii baa tahaa haroone. Saxaabada ridwaanullahi calayhim iyagoo idinka idinka yaryar ayay madaxtinimo iyo mas-uuliyad iyo dagaal wax walba isu taagayeen. Waana yaryaraayeen, 20 kama may gaarin. Gacladaadaan qiyaadadii waddankan iyo culimadii waddankan dee idinku buu idinka soo baxaya. Marka qof walooba inta aan marti lagu noqon ee aan lagu soo hor fadhiisanin, isdiyaari oo aqoon, cilmigii cibaadadii labadaba isku diyaari. Dardaarankaygu waa kaas weeyaan. Diinta Ilaahay midigta ku haysta. Duufaanadaa badan, degdegaa badan, duulaankaa badan, diinta Ilaahay midigta ku haysta. Wixii kale oo soo raac buu noqon doonaa. Wax su-aali haddii ay jiraanna waa sheegi kartaa insha Allahu jaaniska inta cishada ka hadhay.